Waxaa hadalka lagu bilaabay laguna celceliyey inay jiraan mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo ku xadgudba awooddii loogu igmaday inay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan. Waxaa lagu celceliyey balaayo afka lagama dhowro, waan sheegaynaa. Guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir baa halkan laga xusay. Qaarkood weeye, ma wada noqon karaan, oo waxaan hubnaa dad wanaagsan inay ku jiraan, laakiin intaa wanaagsan inay halkan laga xusay ee dadka ku xadgudba, kuwa la sheegay inay guryaha intay soo egtaan weydiiyaan dokumenti ma leedahay, hadduu ma yidhaahda ka saara, ee isaga laga yaabo inuu iibsado ama lacag aanu xaq ugu lahayn inuu ka qaado, kuwa waa u digaynaa. Waxaan leenahay shaqadii lagu igmaday taas ma aha, waana faldembiyeed, waxaanad ku mudan kartaa ciqaab. Qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo lagaa raba inaad u adeegto inaad ku xadgudubto wax saxa maaha. Markaa qofkaas iyo sarkaal kasta oo dowladeed oo xil ummadeed haya, waxaanu uga digaynaa shacabka Soomaaliyeed inay dhibaato u geystaan markooda horeba dhibaatada la daaladhacaya. Taliyayaasha saldhigyada iyagana waxaan leenahay ha ku kaalmaynina qofna waxaanu xaq u lahayn. Taasoo kalea idinkana idiin taala. Qofku xilka uu doonaha hayo, darajadu doonaha joogo, waxaa ku waajiba inuu sharciga dhowro. Dhowrid la'aantiisana waxaa ka dhalan kara faldembiyeed, faldembiyeed kastana waxaa ka dhalan kara ciqaab. Markaas ha la is ilaaliyo. Markaa booliiskana iyo garsoorka waxaa saaran inay ka shaqeeyaan sharciga ilaalintiisa iyo sarrayntiisa. Qofna sharci daraha ugu kaalmaynin si aad uga baxsato marna inaana dembi gelin. Marka arrintaasaan rabaa horta inaan aad iyo aad u xoojiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.